Taariikhda dhismaha qurumaha adduunka waxaa jira sheekooyin kooban oo xiiso badan, sida sheekada dalqarka u saaran isbeddel weyn oo ilaa xididada wax ka beddelaya. Soomaaliya waxa ay maanta joogtaa isgoys taariikhiya. Dhaaxo ayaan dhaganuugsanaynay wardhageed aan marna si mugle loo qeexin. Waa dhab ina aad toddobaad walba maqasho dalkeennu waa barwaaqo, waa mid dihin, khayraad ayaa ceegaaga iyo weedho kale oo la mid ah. Waxaase yar inta wardhageedkaas inta ay dhaaftay si dhab ah inta ay u baartay qoraal dhaaxa jir ah arrintan inoo ka soo gudbisay.
Marka laga hadlayo khayraad, waa wax guud oo leh jaadad kala duwan. Buugga Fueling Prosperity oo ka soo maxday qalinka afar jiil oo ka dharagsan xogta iyo aqoonta la xidhiirta shidaalka iyo gaaska ayaa si qoto dheer inooga haqabtiraysa arrintaas. Bandhigga buugga loo madlan yahay baalfurkiisa waa sidii salaad xilligeeda joogta. Kolka aan halbeeg uga dhigno tallaabada dalkeennu ugu weel qaaday inuu darandooriyo ibaha ceelasha shidaalka ee ceegaaga. Waxaa buugga Fueling Prosperity dadkiisa uu si saman ugu hubeynaya aqoon ay ku fahmaan khayraadka dabiiciga ee gudaha dhulkooda ku duugan. Tani waxa ay khusaysaa qaybaha bulshada ee kala ah siyaasiyiinta, ardayda, suxufiyiinta, qurbajoogta iyo muwaadin kasta oo arrimaha batroolka, gaaska iyo macdanaha kala badanaynaya, kaas oo akhriska buuggan ka dhaxlaya xog sugan, waayo aragnimo, ogaal mug leh iyo faham buuxa oo lagu go'aan gaari karo.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Buuggani waxa uu ka kooban yahay siddeed qaybood iyo 20 cutub, waxaana uu si qoto dheer ugu tiiqtiiqsanayaa dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee ay maamulka iyo maareeyayaasha gaaska iyo baatroolka u baahan yihiin, isaga oo ka soo bilaabaya unkankii sayniska hydrocarbonate-ka ilaa fanka wadaxaajoodka heshiisyadii gaaska iyo baatroolka ee caalamiga ahaa. Waxaana uu buuggani u kala baxayaa qaybahan soo socda. Qaybta koowaad, asaaska hindisaha saliidda iyo gaaska. Cutubka koowaad, shacabka Soomaaliyeed iyo isgoyska taariikhiga ah. Waxa uu falanqaynayaa xaaladda dhabta ah ee maanta iyo khayraadka dahabka madow ee ku jira badda iyo berriga Soomaaliya. Cutubka labaad, dunida qarsoon ee khayraadka hydrocarbonate-ka. Waxa uu sharaxayaa cilmiga samaysanka iyo soo saaridda saliidda iyo suuqa caalamiga ah. Cutubka saddexaad, khayraadka dabiiciga ah iyo jidka horumarka dhaqaalaha. Waxa uu ka jawaabayaa haddii khayraadku uu yahay inkaar ama fure horumar. Qaybta labaad, qaabdhismeedka sharciga ah iyo maamulka. Cutubka afraad, siyaasadda iyo saliidda, tiirka sharciga ah. Waxa uu qeexayaa lahaanshaha khayraadka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Cutubka shanaad, maamulayaasha iyo tiirarka isla xisaabtanka. Waxa uu faahfaahinayaa doorka wasaaradda baatroolka, SPA, National Oil Companyga iyo hantidhowrka. Cutubka lixaad, qandaraasyada iyo nidaamyada shatiyada. Waxa uu kala dhigdhigayaa noocyada qandaraasyada sida PSC iyo habka loo ilaaliyo dakhliga qaranka. Waxa uu si farshaxana iyo xisaabtan mugle u hoga tusaalaynayaa xisaabtan dheer oo ku tilmaaman good governmentiga, give and take iyo contract take 20 sano wax soo saarka ceelasha shidaalka, tusaale Hobyo Bred 1 iyo Holhol Bred 1, oo loogu talagalay in dhalintu ay si xirfad leh saliiddeeda uga bogato oo u barato kadib kolka ay buuggan dheegato.
Qaybta saddexaad, nidaamyada maaliyadda iyo maamulka dakhliga. Cutubka toddobaad waxa uu ka hadlayaa naqshadaynta nidaamyada maaliyadeed oo cadaalad ah. Wuxuu xoogga saarayaa kordhinta saamiga dowladda, government take. Cutubka sideedaad waxa uu ka hadlayaa maamulka socodka dakhliga iyo qaybinta. Wuxuu eegayaa abuurista sanduuqa maalka qaranka iyo qaybinta dakhliga heer federaal iyo heer deegaan. Cutubka sagaalaad waxa uu isna eegayaa maaraynta isbeddelka qiimaha iyo kediska. Wuxuu soo bandhigayaa xeelado looga gaashaanto hoos u dhaca qiimaha saliidda. Qaybta saddexaad waxaa qorayaashu ay si xushmad leh, hagid iyo akhlaaq badan ay ku dheehan tahay u tilmaamayaan doldoloolo ay tahay in la gufeeyo ama la saxo, iyadoo aan lahayn canaan siyaasadeed iyo dhaleecaynta Soomaalida. Qaybta afaraad, buuggu waxa uu ku qaadaa dhigayaa wadaxaajoodka iyo ka qaybgalka warshadaha. Cutubka 10aad waxa uu ka hadlayaa wadaxaajoodka lala gelayo shirkadaha caalamiga ah hage ku saabsan gorgortanka u adeegaya danta qaranka. Cutubka 11aad, kobcinta shaqaalaha iyo awoodsiinta maxalliga ah. Waxa ay qaybtani xoogga saaraysaa in khayraadka la kobciyo, xirfadda dadka iyo ganacsiyada dalkana kor loo qaado. Cutubka 12aad, ilaaliyaasha dhulka, deegaanka iyo bulshada. Qawaaniin looga hortegayo ayuu soo bandhigayaa wasakhowga iyo ilaalinta xuquuqda bulshada. Qaybta shanaadna waxa uu buugka ku faaqidaya hufnaanta iyo la dagaalanka laaluushka. Cutubka 13aad waxa ay qoraayadu uga hadlayaan awoodda hufnaanta ee warshadaha khayraadka, dhiirigelinaya hufnaanta heshiisyada iyo doorka warbaahinta. Cutubka 14aadna waxa ay qorayaashu ka eegayaan ciribtirka musuq maasuqa. Waxa ay tilmaamayaan khataraha musuqa iyo sida loo dhiso nidaamyo sharci oo adag.
Qaybta lixaad, kala duwanaanta dhaqaalaha iyo mustaqbalka.
Cutubka 15aad: dhisidda dhaqaale aan saliidda keliya ahayn, ka hortagga cudurka Netherland iyo maalgashiga beeraha iyo tamarta cusub. Cutubka 16aad: diyaarinta jidka xilliga saliidda kadib, qorshe fog oo barwaaqo ah oo laga baranayo dalalka hodanka noqday sida Norway iyo Imaaraadka Carabta. Qaybta toddobaad: daraasaadka iyo casharada laga baran karo. Cutubka 17aad: sheekada guusha, tusaalooyinka laga soo qaatay dalalka Botswana, Norway iyo Kuwait. Cutubka 18aad: marka ay hantidu halaag keento, casharo laga baran karo fashilka Nigeria, Venezuela iyo Koonfurta Suudaan. Qaybta sideedaad: tubta toosan ee shacabka Soomaaliyeed. Cutubka 19aad: khayraadka istaraatiijiga ee siyaasad dejiyayaasha, tallaabooyin cadcad oo muddo gaaban iyo muddo dheer ah. Cutubka 20aad: xaqiijinta mustaqbal cadaalad ah, baaq ku socda dhammaan dadka ay khusayso si loogu midoobo barwaaqo loo siman yahay.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Xogta baaxaddaas leh maaha sahal iyo howl si fudud loo ururiyey, waxaana ay ka dhalatay khibrad cajiiba oo la kala dhaxlay. Buugga Fueling Prosperity, oo la odhan karo dardaarankii qarniga, wuxuu magaca weyn ee Soomaaliya iyo Soomaali si la yaab leh iyo dardaaranba leh u qoray 986 jeer. Qoraayada buuggan waxaa hogaaminaya Injineer Faysal Xawar oo ka dab qaadanaya waayo aragnimadiisa shakhsiga oo soo taxnayd muddo ka badan 30 sano oo uu ka howlgalaya mashaariic maalgashi oo balaayiin dollar ah oo isugu jirta saliidda, gaaska, isgaarsiinta, bangiyada iyo mashaariicda kale. Waxaana uu la taliyo uga noqday qoraagu dowlado dejinta siyaasadaha khayraadka ee Afrika, Bariga Dhexe iyo Yuruba. Aasaaska shaqadan waxa ay ka dhalatay khibrad qoys oo ka badan 80 sano oo ku saabsan warshadaha saliidda iyo gaaska. Allaha u naxariistay Xaaji Axmed Yuusuf Xawar oo ah aabbaha Injineer Faysal waxa uu 37 sano ka shaqaynayay shirkadda British Petroleum 1930kii ilaa 1967dii magaalada Cadan. Waxaana xaajiga hawshaa kala wareegay qoraaga walaalkii ka weyn, Allaha u naxariistay Xaaji Maxamed Xawar, oo isna muddo 42 sana ah shaqaynayay, waxaana uu la soo shaqeeyey shirkadda Mobil Oil ee Sacuudi Carabiya. Waxaa qoraaga Injineer Faysal Xawar qoridda buuggan Fueling Prosperity ku weheliyey jiilka afraad ee qoyska reer Xawar oo labadiisa wiil ay hogaaminayaan Maxamed Faysal Xawar iyo Maxamuud Faysal Xawar, oo iyana sida aabbahood oo kale cilmiga maaraynta gaaska iyo saliidda iyo maamul daadejintooda ku takhasusay.
Intaasi waa dulkaxaadis iyo tuuragoyn ciwaanada uun ku kooban. Waxaase marag furaya aqoon-yahan kala duwan oo buuggan bandhigga ka hor inta ay akhriyeen baalbaal u dhigay. Aan ku bilowno falcelinta Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu akhris kadib yidhi: "Waa waddan qani ah, balse dadkiisu sabool yahay. Fueling Prosperity waa hage maaliyadeed oo soo bandhigaya cilmi baaris iyo natiijooyin ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo hantida saliidda iyo gaaska ee Soomaaliya si cadaalada. Waxaan taageerayaa Fueling Prosperity oo ay wada qoreen Injineer Faysal Xawar iyo wiilashiisu." Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu akhris kadib isaguna yidhi: "Fueling Prosperity qorshe hagis leh oo loogu talagalay shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Buuggu si wanaagsan ayuu u dhisan yahay, fikrad kastana waxa ay ku dhisan tahay tii ka horraysay. Mawduuc farsamo oo adag ayuu u rogayaa qoraal si fudud loo fahmi karo. Hambalyo Injineer Faysal Xawar iyo wiilashiisa." Elyaas Muuse Dawale, wasiirkii maaliyadda iyo dhaqaalaha ee waddanka Jabuuti, isaguna waxa uu kaga jawaabay buuggan: "Fueling Prosperity waa wax ka badan buug farsamo oo keliya. Waa wacyi soo jeedin heer qaran iyo qorshe howleed lagu higsan karo dowladnimo micno leh." Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa nabadda iyo dib u heshiisiinta, colaado dheer ilaa nabad iyo barwaaqo. Aniga oo ah aqoon-yahan ku takhasusay barashada arrimaha Soomaaliya, waxaan u arkaa habdhismeedka aqoonta saliidda iyo gaaska ee hagahan maaliyadeed in uu yahay tixraac ku soo aaday xilli munaasib ah oo aan laga maarmahayn. Waxaana aan ku raacsanahay baaqa ah khayraad loo siman yahay, mustaqbal loo siman yahay.
Doctor Jamaal Cali Xuseen oo horey u ahaa CEO-gii iyo maamulaha City Bank Tanzania waxa uu isna akhris kadib buugga ka yidhi: "Fueling Prosperity waxa uu soo bandhigayaa waddo tilmaameed waqtiyeysan. Buuggani waxa uu fariin dhaxalgala u sidaa dhammaan saamilayda Soomaaliya, taasoo dhiirigelinaysa dhismaha nidaam dhaqaale oo daahfuran." Doctor Cali Ciise Cabdi oo hadda ah madaxa The Horn Economic and Social Policy Institute isaguna waxa uu yidhi: "Fueling Prosperity Waxaa loo qoray si taxadar leh, dhammaystiran, islamarkaana soo jiidasho leh. Injineer Faysal Xawar iyo wiilashiisu waxa ay soo jeediyeen aragti mug ballaar ah oo lagu hagi karo Soomaaliya ka soo gudubta colaado daba dheeraaday iyo deganaan la'aan una gudubta qaran qaniya. Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, waxa uu isna akhris kadib buugga uu ka yidhi: "Fueling Prosperity waa waddada loo marayo horumarka qaranka." Buuggu wuxuu bixinayaa aragti qiimo leh oo ku saabsan deganaanta siyaasadda iyo gorgortanka hydrocarbonka. Marka laga soo gudbo dadaalada aqoonta ku dhisan ee maamulka iyo saliidda iyo gaaska ee buugga uu soo bandhigayo, waxa kale oo buuggani uu si qoto dheer uu u soo bandhigayaa aragtiyo wax ku ool ah. Sharciyaqaan Professor Dario Pettinato, qareen ka tirsan baarka Catalania iyo brofesor ku takhasusay sharciga ganacsiga caalamiga ah, waxa uu isna akhris kadib buugga uu ka yidhi: "Waa buug dhiirigelin leh oo ku saabsan maamulka hal abuurka leh iyo horumarinta qaybta saliidda ee Soomaaliya." Fueling Prosperity waxa uu soo bandhigayaa loolan ku saabsan mawduuc aad u muran badan, xasaasi ah, islamarkaana adag: maaraynta khayraadka saliidda ee shacabka Soomaaliyeed iyada oo loo eegayo danta mustaqbalkooda. Injineer Tim Lacovold, oo ah cilmi baare dhulka ah oo u dhashay dalka Canada, khibrad ka badan 30 sanona ka leh warshadaha saliidda, gaaska iyo macdanta, waxa uu isna uu ka yidhi buugga: "Fueling Prosperity waa baaq lagu baraarugayo oo ku saabsan horumar loo siman yahay, iyadoo ay ku jirto caddayn si deg deg ah u soo bandhigaysa waxa Soomaalidu ay u baahan tahay inay ogaato." Fueling Prosperity waxa uu si mugle ula dardaarmaya hogaamiyaasha Soomaaliyeed si ay mudnaanta u siiyaan barwaaqa sooranka iyo faa'iidooyinka dadweynahoodu ay ka dhaxli karaan haddii si wacan loo maareeyo. Waxaana buuggani uu yahay bayaan loogu talagalay maamul khayraad oo mas-uuliyad.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Kolka laga yimaado kaalinta falcelinta ee raggan heerka sare ah, waxaa xusid mudan in buuggani uu huwan yahay taariikh qarniya soo taxnayd. Waxa uu sawir ka bixinayaa bilowgii hayaanka shidaal soo saaridda Soomaaliya ilaa uu ka soo gaarayo heshiiskan cusub ee Turkigu uu hadda la galay dowladda Soomaaliya, oo hadda bilowga qodista ceelka Curad lagu bilaabayo. Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh dheer oo isku dayo shidaalka soo saaridiisa ah. Ka hor intii aysan imaan aqoon-yahanada reer galbeedku, reer guuraaga beeraleyda ah ee Soomaaliya waxa ay la kulmi jireen walxa madow oo dhulka hoostiisa ka soo burqanaya xilliyo kala duwan. Sannadkii 1847-dii ayaa markii ugu horreysay xubno ka tirsan gumaystihii Ingiriisku sahmiyeen meelo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, oo sheekooyinka shidaalka ay siyaalo kala duwan uga soo tabiyeen. Dhanka kale, gumaystihii Talyaaniga ayaa isaguna waxa uu ka bilaabay sahminno dhulka ah. Sannadkii 1938-dii ayay soo saareen warbixinadii ugu horreeyey ee shidaalka Soomaaliya, laakiin Talyaanigu waxa uu howlgalladiisii shidaal doonista ee Soomaaliya joojiyey kolkii Liibiya laga helay. Waxaa si gaar ah loogu talagalay in uu noqdo mini BMA oo ku saabsan aqoonta nidaamyada maaliyadeed ee saliidda iyo gaaska, kaasoo loogu talagalay xirfadlayaasha kala duwan ee u baahan tixraacyada adag oo mawduucani uu muhiim u yahay. Injineer Faysal Xawar waxaa halhaysu ah: dalalka ka hodmay baatroolka iyo gaaska kuma jiro waddan aan bilowgii ilaa xilligan xaadirka ah lala gaadhin dhagarta khiyaamada iyo faa'iido boobka shirkadaha shidaalka oo legdin joogto ah noqday. Marka wuxuu dhahaa: "Allahayow, xitaa haddii nala dhaco aan nala ku godan oo aan nala ku fogaan." Dhalinteenna qudhoodu waa inay feejignaadaan oo ay yihiin kuwo dhiifoon oo dhagar walba u toog haya.